Qaadana ma nin jaran ma jabla qaadanaa walaalkay. Xabadku abgaala soo wadanaya kama joobe.
Wallaahi maanta anuu single baan ahayo. Dee dad dayday u yimaadaan oo jooga. Marka annaga waa ka dhex guro baan ka dhex guro.
Dadka dayday u yimaadaan.
Dadkaas ka mid ahay dabcan.
May 11 sano ka hor ugu dambeysay maanta kadib.
Halkani waa xeebta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkan waxaa maa fasaxa sida Khamiista iyo Jimcada oo kale ee yimaada boqolaal shacabka magaalada Boosaaso ah si ay halkaa ugu qaataan jawiga maalintaas Jimcada ah, ayagoo markaasi u soo baxaya halkan, ayagoo isku soo raacaya ehelkooda, faamilkooda iyo qaraabadooda iyo asxaabta kala duwan. Haddaba halkan galabta waxaan kula jabcaysanaa shacabka reer Boosaaso. Waxaan weydiin doonaa caqabadaha ay kala kulmaan xeebta markay soo aadaan iyo isbedelada cimilada xilligan lagu jiro, xilliga xagaaga oo kale, waxay kaga bedelan tahay xilliyada kale oo qaboobaha oo kale xeebtu. Waa tahay daawadayaal, waxaan la joognaa Yaxya Faafaan oo ka mid ah wariyaasha ee Puntland. Khaasatan Yaxya waa wariyaasha gobolka Sanaag, reer Sanaag weeye, oo ah waa reer Baremeed. Maanta waxaan ku wada sugannahay xeebta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Yaxye, maanta waxaad joogtaa Boosaaso, joogtaa xeebtii magaalada, waxaad joogtaa Boosaasood. Halkan maxaa u timid?
Halka waxaan u imi in ka badan boqolkiiba milyan oo asxaaba oo reer Puntland ah oo saaxiibaday ah oo joogan xeebta oo qiimaha badan. Maanta halkan aan ku wada damaashaadayno inaan farxad ku wada qaadano, sawiraan lagu wada galo. Sidaa kuu muuqata xeebtan bilicda cudoon oo aadka u qurux badan, asbuuc kasta maalintiisa Jimcaha waxaa yimaada kumanaan reer Puntland ah si ay dalxiiska iyo magaranaysaa jawiga iyo damaashaadka ugu qaataan. Marka dadkaasaan ka mid ah aniguna.
Yaxyow, xeebtu ma walba hore imaan jidhay mise waa markaa koowaad oo xeebta Boosaaso aad timaadid?
May, wallaahi Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland weeye. Marka qof kasta oo reer Puntland oo caasimad ama deegaan ama bay'ad kale oo ka baxsan Boosaaso jooga, waxaa laga yaabaa inuu usoo magaalaysi doono, usoo ganacsi doono, inuu u yimaado. Marka aniguna somehow mararka qaar saasaan ku imaadaa oo maanta waxay fursaddu igu baagantahay anagoo iyadoo Jimcaha inaan Boosaaso joogo, saasaan marka xeebta ku imaaday.
Aad iyo aad. Yaxyow, dadku xaggaa markay imaanayaan, faamiladooda la imaanayaan, asxaabtooda la imaanayaan. Dabcan inta badan markaa fiirisi lamaanadooda socdaa imaanaya. Adigu galabtii la timid, keligaa soconayay?
Wallaahi maanta anuu single baan ahayo. Dee dad dayday u yimaadaan oo jooga. Marka annaga waa ka dhex guro baan ka dhex guro.
Dadka dayday u yimaadaan.
Dadkaasaan ka mid ahay dabcan.
Soo dhow walaal, adoo magaca ku bilaabay.
Abshir Jaac Maxamed.
Cabdi Jaaw, walaal, waxaa ku sugan tahay maanta xeebta Boosaaso ku sugan tahay. Halkan maxaa u timid?
Halkan waxaan u nimid dalxiis, wuxuu jawi degan, waa maalin Jimco ah. Magacayga kaas Abshir baa la yidhahdaa. Markaa saas wey.
Halkan mise joogtaa baa u timaada adigu mise maanta keliya timaada?
May, 11 sano ka hor ugu dambeysay maanta kadib.
11 sano ka hor maanta ku xigta?
Haa.
Waa tahay, maxay tahay waxaa iska bedelay halkan aa kula kulantay 11 sano ka hor markii ugu dambeysay maanta ay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin 11 sano cunug yar baan ahayo, halkaasaan ku dabaalanayo koonaha. Marka dadka inta tira le horta ma joogi jirin berigaa, kuna dabaalan jirin, ciidan kaloo kalena ma joogi jirin oo kuma arki jirin. Marka waxaa maanta ku saadahay dad fara badan iyo ciidan aanan ku arki jirin.
Isbeddel intaas ku aragtaa?
Yes.
Ma jiraa waxa sida xeebta lagu soo kordhiyey ama bilicda xeebta oo kor loo qaaday ha ahaato ama wax kale ha ahaato, sida xeebta dheeri bay ku ahaan jiray markaa 11 sano ka hor?
Iyo wasaqay waa muuqataa dee, waa maasha Allah wey, doonta waad aragtaa dadka ku wada dabaalanaya. Marka wax wasaqa ma leh oo hadda intaana ka arkay mataqaanaa, qashinna ma yaallo. Marka maasha Allah wey.
Magaciisa waxaa la dhahaa Farxaan Maxamed Daar.
Farxaano, waxaa joogtaa xeebta magaalada Boosaaso joogtaa. Halkan ma maanta keliya timaada mise si joogtaa waa timaadaa?
Maya, si joogta waa imaada, maalin walba, jimco walba waa imaada. Farxaddeena waa asxaabteedaa soo raacaa, waa baashaalaa.
Maxaa sabab halkan u soo aadaan, waa maxay?
Inaan ku dawaalno oo ku raaxaysano, jawigeena ku qaadano, hadhowna waa iskaga tagnaa markaa baashaalno aan raaxaysano.
Aad iyo aad. Ma jidhaa wax caqabada kala kulantaan xeebta inta joogtaan?
May, meeshaan caadi waaye, habi waaye, ciidanaa joogo, ciidankaana dadka macnaha kala waardiyo, kala habeeyo. Marka meeshaan iskuma mashquulo, qof walba markuu dabaashto uu dhammaysto waa baxaa. Saas waaye saaxib.
Ma jidhaa xilliyada kulaylaha oo kale, xagaaga oo kale, wax isbeddel oo ku yimaada xeebta oo iska beddela xilliyada hore say ahayd iyo hadda say tahay?
Hadda niyo meeshaan kuleelaha badda waa isbedeshaa, macnaha subax fooraha dhaco badda, subax lama galo, inta badlada le keen badlada le aadamooyeene, macnaha subax hore dadka ma galaan, dabaal dabaali waxa uma imaadaan. Ciidanka Xagaaga ahayn, laakiin jimcaha markay tahay baddaana la isku imaada, dadka badanaa imaadaan.
Aan xagaaga ahayn. Marka xilliyada aan xagaaga ahayn oo qaboobaha ah badda subax waa la imaadaa soo?
Haddii la rabo waa la imaadaa, waa lagu dabaashaa. Dadka qof walba qofkii jeclaa imaado noo ku dabaasho, laakiin annaga kuma badnin meeshaan, meel dheeraa ka imaana, waa iska raaxaysanaa, dhow waa iska tagnaa galabkii.
Xaafadee magaalada ka degan?
Xaafad waxaa ka deganahay biijka.
Soo dhawaa baa, magaca ku bilaabay.
Waa dhawaa, maasha Allah abuu.
Magacaaga?
Iqra Maxamed.
Iqro, waxaa joogtaa xeebta magaalada Boosaaso. Halkan maxaa u timid?
Xeebta walaahi damaashaada umaaday, ma fahanti? Boosaaso ka imaaday, way kala kacsan tahay, madaxay la buxuusaa, ma fahanti?
Maalin walba halkan ma timaadaa mise maanta ku kaliya wey?
Maya, laba jimcaa jooga oo usbuuc ah, ma fahanti? Ilaa mugdarnaaday haddana Boosaas kuleelkeeda badan, ujeeda wajiga siduu guduud u yahay. Yaa marka galabtaa rabaa inaan baxo.
Ma qabow ahaan ba u soo aad marka inaad kusoo leersatay oo soo aad?
Qaboob maa meeshaan jiray walaalkii, kuleelaab jira ujeedaaye.
Haye, kuleelka magaalada jira halkan maxaa uga soo aad? Sabab?
Walaa inkastoo ma aragti kuleelka magaalada jiro, ileen Boosaaso maalay maarmi karaa, baddaas weyntaa ku taale.
Ma jidha wax caqabado intaa imaanaysay halkan aad kala kulantay?
Wallaahi bilaa wax badanaa jiraan oo ma aragti oo iska tiro badan, laakiin ilaa mugdanaada waxna Ilaahay ima tusinoo, maasha Allah.
Caqabadaha maxaa ka mid ah tirada badan?
Yaa?
Caqabadaha tirada badan aad sheegtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi maasha Allah, horta Boosaas jawigeedu way degantahay, ma fahanti? Laakiin tistoo kuleelaa ka jiro iyo anana ilaan heergaalkacay ay ma ogtahay, ma xamili kari, kuleel saa'idaa ka jiro.
Kuleelka keliya wax caqabada ka jira sida kale?
Wallaahi jawigeeda okay waaye, nabadaa taalo iyo tistoo shiidkaa iska yaalaade.
Yaa jawi la qaadanaysa galabta?
Galabta wallaahi jawi waxaa la qaadanaa badda koodhe oo maasha Allah badala la qaadanaa, maa nin jiran maa jawi la qaadanaa walaalkey. Xabadko abgaala iska soo wadanaya kama joobe. Yaa baddaanaa jawi la qaadanooyaa maanta, casirka bacdin inaa baxaa rabaa.
Qadar Aadan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Habruuri.
Qadarow, waxaa la yidhahdaa xeebta magaalada Boosaaso ku sugan baa maanta ku sugan tahay. Halkan maxaa u timid?
Xaggan xaafadihii waxaa naga soo kaxeeyey kuleel oo zaa'ida aan lagu noolaan karin, inkastoo danyar aan nahay oo ay si aan gadan karin. Xeebtaasaas ka imaanaa, maasha Allah.
Halkan maanta keliya miyaad timid mise si joogtaa waa u timaadaa?
Jimco walba, maalin walba waa joogaa, waa liga helaa, maasha Allah.
Ma jidhaa wax caqabad oo kala kulantay intaa meesha imaanaysay?
May, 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 alxamdulilah, wax caqabada aan kala kulanno male. Intaa waxaa u taagan ciidanka aan si gooni uga mahad celinayno, maasha Allah. Hawshay noo haayaan, Ilaahay iyagana ajar ha ka siiyo, mataqaana annagana oo dadka ummadda iyo fargelin iyo waxaas la imaato, ciidankaas u taagnaa, alxamdulilah, waan uga mahad celinaynaa.
Wax isbeddela xeebta ma ka jiraan? Meelaha xilliyada xagaaga iyo xilliyada kale maxay kala duwan tahay?
Wax badan ay ku kala duwan tahay. Xilliga qaboobaha bad cid imaanaysa male, waaba baraf, waaba dhacmoonaysaa. Laakiin in jimcaha keliya ay imaato xilliga qaboobaha laga yaaba, laakiin xilliga kuleelaha maalin walba waa la imaada, alxamdulilah. Saas.
Intaas isbeddel kale ma jiro?
Isbeddel kale ma jiro, alxamdulilah.